Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryaha iyo baryaha ismaynaan arag. Asxaabtayda, sidee leeyahay? Akhbaartiina keena. Maxaa la hayaa maanta? Hilibkaanaan idin hayaa, maadaamaan idinka raagay, hilibkaanaan idinku casuumayaa. Waa lug. Maadaamaan dhul qabow joogno oo maxaa la yidhahay la yidhi hilibkaa la iska ilaaliya baruurta leh hayooy, dee hilib ma daynayno, Soomaali baa nahay. Si lafna lagu xagta, maxay ahayd, ciridna ku nabadgala baa la sameeyaa. Markaa waxaan sameynaynaa hilibka waan iska dubaynaa, waan dubaynaa hilibka. Hadda waxay ii tahay adiga 6dii meelahaas. Caawa oo dhan baan rabaa inaan toon iyo xawaash iyo adduunyo aan intaan mariyo, bac ku xiro. Caawa oo dhan buu ku jirayaa farinjeerka ama talaagada. Berri haddii Lahay ka dhigo galin hore oo dhan buu ku jirayaa. Qadada marka la isu soo noqdunbaa qada laga dhiganayaa, bacdunbaa laga furaya, waa diyaar, hoos baa la gelinayaa. Markaasuu shiilmayaa, shiilmayaa, dubmayaa, kaala iska arag buu noqonayaa. Dee maasha Allah, tabaarakallah, muxuu isla noqday iyo siduu inoogu soo baxo markaasaan arkaynaa. Waa jiidh iyo lug caadiya. Dadku dee waxay ka dhigan jireen unbaa garba iyo waxaas ay u yaqyaqaanaa, laakiin kana bal waan isla arkaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dee la socod wanaagsan, la socda. Xawaashkiisii iyo adduunyadiisii waa u dhameeyey, waa kan. Bacdii in lagu xidho unbaa u dhiman, bacduun baan ku xidhaya haddii Ilaahay qadaro. Xawaashka dee toon iyo kamsar caleen iyo xawaash kolba in lagu daray qof walba wuu ogyahay lagu huurinayo. Marka inaan waqtiga iskaga lumiyo ma rabo, waan degdegsanahay. Hadda dhow baan guriga imi, waxaan rabaa inaan ka gaadhsiiyo haddii Ilaahay qadaro. Sidaa darteedaan idin tusayay. Marka xawaashkii waxaa idinma tusin, wuxuba waa kamsar caleen iyo xawaash dhuudhuub iyo toon in yaroo cusbo ah. Wax kale oo Ilaahay fartaa lagama saarin, intaasunbaa lagu daray. Intaa idin muuqatunbaa lagu daray, intaasunbaa berri hagaajinaysiiya dabka. Hamishay annaga waxaan rabnaa caraf iyo hilib duban, soo ma? Dee caraf iyo hilib duban baan helaynaa haddii Ilaahay inoo calfo, haddii Ilaahay ka dhigo. Beryahan oo dhan waa kala maqnayn. Marka waa hilibkii casuumadda ahaa. Yaa innaga wax kale ma naqaan, hilib baan naqaanaa. Hilibka haddii la dubo wax alle iyo wax dhibaato ah uu leeyahay ama keena ma leh. Waa inaan iska dubnaa, subaga ka saarnaa, hilibkiio duban oo muudmuuday la iska cunaa. Laakiin innaga intaan karino dabka saarnaan macal maraqiisa cabnaa, saasuu ku keenaa kolestaroolka iyo subagyada faraha badan leh. Laakiin hadda subagiiba bacda aad arkaysaan albuniyadaasu ku shubmaya, waad iska daadinaysaa hadhowto. Hilibkiiyo dubanna waad kala baxaysaa haddii Ilaahay kuu calfo. Marka hadalka idinku badin maayo, hadal badan hama buuxsho, aragtidiisa idinku filan qurux. Haddii Ilaahay ka dhigo waa inoo iyo berrito. Bal hadda siduu kusoo baxo alaabta saan loo qurxiyey, hadda bacdi baan ku xidhxidhayaa. Dee la socod wanaagsan, waa inoo iyo berri qadada haddii Ilaahay qadaro. Sidii aa u ogeydeen ilaa xalay ilaa haddoo duhur tahay, sidii bay alaabtii u xidhxidhnayd, ma ujeedaan? Bacdeedii bay ku xidhxidhnayd. Dee kaale iska arka, bacdaan iska furfuraynaa si looga shaqaysiiyo. Waqtigii la dili lahaa, dabka la gelin lahaa bay gaadheen, ma ujeedaan? Wallaahi bacda waa adagta, carafta iyo duunyada yaaba sheegi karaa, soo ma? Dee maasha Allah tabaarakallah, markuu bislaaday kasii daranta. Keligay baan duubayaa, marka iska raalli ahaada haddaan xoogaa la rafto, iska raalli ahaada.
Bacdan ku adkeeyey. Marka maasha Allah, waa kaasaa, adduunyadii saasay noqotay. Ya xaalku waa kaa. Mar dhow baa war jira, war war war, soo ma jeedaan? Ya ayooy. Xoogaa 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 war baa yaalla. Gurigu waa baktiye, ur buu la baktiyay rabaa iyo caraf. Ur lama dhihi kara waa carafe. Xoogaa baasaa lagu ororanayaa. Dee dabeetana waxaan idhi, mataqaanaa, soo duceeye, soo duceeye qolyaha hilibka jecela, qolyaha hilibka jecela maaragta, bisinka soo qabta, bisinka, bisinka, bisinka. Yaa yuu caloosha ku dhegina, waxaad tidhahaan tuh bismillaah. Yaa markaa saxaabeey, sheekadii saasay maraysaa. Yaa maalintii hore waxaa la yidhinaa waxbaad suwaca noomaa tustusina bahalka markaad dabka gelisay ee sheekadii isku dhamaataad na tustay, deedoo rifaaya nasoo tus baa la yidhi. Dee waa kaasa, anoo rifaayaan idinsoo tusay ilaa bilow dhammaadkana waa la socon doontaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Yaa walaalayaalow, yaa sheekada la socda, la socda, la socda baan idin idhi. Dee maasha Allah, tabaarakallah. War hilibka waa soo dhammaaday, yaa waa la shiilay, waa kana. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, waa kaasa. Ma aragtaan wixii subag ku jira? Waa ka halkaa maray subagii, meeshaasuu maray. Waxba ku yeeli maayo haddii subagu kaa dhalaalo. Subaguuna isku dhuuqinaya. Hadaa subaga dhuuqdaan, dee waa iska halkii waxaaga waa biyo coleeshe. Markaa subagii waa kaas, hilibki waa kaa. Hilib waa la cunaa, jidhkaa u baahan, iska dubale. Jileecna weeye, ma adka. Ha u malaynina markaa aragteen isagoo duban, ma aragteen inuu adeeg yahay. Waa kaasaa, waa jileec. Dee qofkii ilkala ina xoogaha yar dabka haku xoogaha ha u yar daayo aan waxba karahayn. Qofkii kalena ku dhuuji, ku dhuuji, bariis la-aan, baasta la-aan, keligiisa la isku ururinaya. Marka dee waxaan ku idhi, yaa markan oo kale waa sheekadu waa dheer tahay oo bahalkana lala lagdamayaa, intaa inka badan idinma duubi karo. Marka waxaan isku ognahay maxay? Farta noo taaga, lacag maaha fartu. Yaa waxa weeye waa dayntii daawashada. Subscribe-ta noo saaro, suulka noo taaga. Waxba kaama mudna, aniga waxba ii tahay, waa dhiirigelintayda, waa shidaalkayga. Ininka laakiin fartuunba sas dhac dhash ku siinaysaan. Marka farta taaga. Waa mahadsantihiin. Haddaad hore noola joogtay, nala fadhi. Haddaad hadda timina, maxaa la yidhaahaa, nala joog. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Yaa waxaan isku ognahay hilibkan shiilan, hilibka halaga yaan laga cararin. Digaag ama chicken ama doora, hadba saad u taqaan, iyo kalluun keligood haddaad cuntana jidhku kuuma hagaagayo. Laakiin hilibka cunistiisa ha ka tegina, iska shiil, iska dub. Shiilimaad xumaanka saliidda lagu dubaa la yidhaha. Kan waxaa foorna lagu dubay, hoos baa la geliyey, foornada hoos baa la geliyey. Marka qofkii aan haysanow kor ku dub. Dadku isku wada mid maaha. Walaalaha qaar baa wadankii joogaan, heli karin foornada. Marka waxaad samayne, isagoon saliid lahayn, waxba lahayn, baad saaraysaa birta birdaawaha ama maqliga, hadba saad u taqaano. Dabkaad saaraysaa, kaasaad ku dubanaysaa isagiyo malaygaba. Saliidna kuma shubaysid. Saliid waxaa ugu filan hadda laguma darin saliid taa dhulka taalo isaga ka shiilanta. Marka isaga is-shiilaya, dabkaad u gaabinaysaa, birtaasaad saaraysaa. Haddii Ilaahay qadaro, saasuu kuugu, maxaa la yidhahaa, uu kuugu dubmayaa, saasuu u solmayaa.
Uma baahnid markaas inaad ka cabsato. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.